Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah hadii la idhaahdo, waxaan isla eegi doonaa qaabka la isugu jaro ee shapeska marka la joogo Adobe Photoshop. Iminka shapeskan kuu muuqda dhammaan way isku wada jaran yihiin. Haddaan ka remove gareyn imika hore, haddaan ka qaado, waad arkaysaa inuu soo hadhayo, wuuna jaran yahay, laakiin haddana way is ag yaalaan. Hadda kaasoo kale iconkaasa lagu dhejiyey, kan oo kale xarafka lagu dhejiyey, tan waa calaamadda YouTube oo kale. Marka qaabka loo sameeyo ayaan videogan kugu tusi doonaa insha Allah. Kow, new soo dheh, kadibna adoo cabirka aad doonayso hadba iska dooro. Ama hadda A4 baan doortay jiif jiifa. Kadibna waxaan soo qaadanayaa circle ayaan soo qaadanayaa, anoo shiftiga la haya ayaan soo daraagarinaya si isku kay wada leekaato. Kadib mid kale ayaan ka koobiyeynayaa oo aan ag dhigayaa ta kale. Markaa colorka waan ka bedelayaa, ta kale white ayaan ka dhigaya colorkeeda. Adba colorka adigu aad doonayso ayaad ka dhiganaysaa. Labadooda isla dooro. Labadooda markaa saas kula doorato, waxaad odhanaysaa right click ayaad odhanaysaa, kadibna rasterize layers ayaad odhanaysaa. Kadib markaa saa tiraahdo, ta sare ayaad qaybta caddaanka ku dhufanaysaa, right click, kadibna select pixels, kadibna ta hoose imo, backspaceka computerkaaga isticmaal, kadibna saas ayay kugu jarmantay. Hadda Control D dhe, kadib si selectionka aad uga qaado ayaad Control D odhan doontaa, ama qaybta selectiga intaad tagto deselect soo dheh. Kadib imika hadda arkaysaa si yaroo bil camala ayay inoogu jarantay, laakiin kii hore uu inoo yaala oo haddaan u baahno waan iska isticmaali karnaa. Hadda haddaan backgroundka ka xidho, waad ujeedaa hadda colorkiisa oo kale aan tusaale ka dhigaynaa, sidii waxaan u yareegsiinaa ay dhexda ku yar kala go-an yihiin oo kale ayaa baan ka dhigaynaa. Hadda waad ujeedaa bishii yareed waan u jaranay, shape-kii kalena already wuu inoo yaalaa oo halkiisii ayuu inoo joogaa, laakiin wuxuu inoo sameeyey shape kale. Tusaale waxaan soo qaadanaa rectangular tool baan haddana soo qaadanaynaa. Rectangularka markaa saa ugu soo waxayso, xoogaa rounded soo yara dhigo adigoo anchor pointska soo yar jiidaya xoogaa. Kadib waxaad soo doorataa triangle tool, soo dooro mar kale sidii calaamadda YouTube oo kale, bal iyadana aan u samayno. Markaa stepta koowaad maxaan nidhi? Colorka ayaad ka bedelaysaa shayga aad ku jarayso, shayga aad ku jarayso ayaad ka bedelaysaa colorka. Kadibna waad ku hagaajinaysaa oo alignmentiskooga ayaad saxaysaa. Markaad sidaa u saxdo, waxaad samaynaysaa inaad center to center aad tiraahdo. Kadib stepta labaad waa maxay? Right click inaad tiraahdo intaa labada soo doorto, kadibna rasterize layer aad tiraahdo. Kadib ka sare ayaabaad qaybta bartanka ayaad right click odhan, select pixels, kadibna ka hoose ayaad imani, backspace ayaad odhanaysaa ama delete saad hadba u taqaano. Hadda labadooda saas isku dhigin. Haddaad tusaale backgroundka ka xidhno, waad ujeedaa qaabkay noqdeen. Hadda taas waad arkaysaa sida calaamadda YouTube oo kale ayaan xoogaa u yara ekeysiinay shape-ka, laakiin innaga muhiimadeenu waa qaabka la isugu jarayna ogaano. Hadda waxaan soo qaadanaa rectangular tool kale soo qaado, kadibna rounded soo yara dhig sidii kii hore oo kale. Waxaan hadda ku qoraynaa xaraf ayaan dhex gelinaynaa. Text toolkaaga soo qaado, soo weyneyso oo fontiska aad soo weyneyso sizekeyga, kadibna colorka waxaad ka dhigan doontaa adigu hadda si aad u aragto ayaad ka dhiganaysaa color backgroundka yacni ka duwan. Kadib markaan saa u qorno, hadda Q ayaan qoray anigu, adiguna xaraf kale ku tijaabi oo ku eeg. Colorkeeda ayaan white ka dhigi doonaa marka imika hadda, waayo wax iskaga ka ekaanaya kii aan ku jarayay ma kala garan karo. Marka waa inaan ka dhiga colorkeeda white. Saas kula dooro labadooda, laakiin textka markaad jarayso waa inaad marka hore shape-yada kasoo dhigtaa. Marka hore right click dheh, convert to the shape dheh, kadibna saas ayay kugu noqotay. Kadib labadooda isla dooro sidii kuwii hore kale, right click dheh, kadibna rasterize layers ayaad odhanaysaa oo layerska ayaad kusoon. Kadibna ka sare dooro, kadibna waxaad tirahdaa right click, kadibna select pixels, kadibna backspace-kaaga ayaad isticmaalaysaa, waad ka delete garanaysaa. Imika hadda tusaale haddaan backgroundka haddaan xidhno, waad arkaysaa hadda qdii iyo rectangularka sidaas kugu jaran yihiin oo sidii looga camal oo kale ayay inoogu ekaadeen. Waad ujeedaa hadda. Markaa markaad logooyinka samaynayso, markaad borders samaynayso, kuwaas ayay ku fududaynaysaa. Rectangular tool soo dooro mar kale. Haddana waxaan soo qaadanaa iminka hadda icon ayaan dhex gelinaynaa bal hadda, oo icon kale ayaan ku eegaynaa isagana sida loo geliyo ayaan isla ogaanaa. Kadib Google-kaaga kaalay, waxaad ku qortaa microphone icon ama hadba adigu kiyaad ku baras garanaysa. Imika tusaale kanaan soo dooranaynaa. Kaa markaan soo dooran, right click dheh, copy dheh, kadibna kusoo paste gareyso Photoshopkaaga dhexdeedii. Intaad kusoo noqoto kusoo paste garee, Control V dheh. Kadib saa markuu kugu soo galo, ugu horreynta waxaad samayn doontaa backgroundka iska saar marka hore. Backgroundka hadda ma arkayno oo waxaan sameynaynaa inaan iska yara xidhnay keena marka hore. Kadib hadda waad ujeedaa backgroundki ayuu leeyahay. Kadibna qaybta hoosta ayaan iska jarayaa, selection toolkayga soo dooro, kadibna remove ama Control X. Hadda background ayuu leeyahay. Markaa backgroundkeena hoosta ayaan iska xidhnaa caddaanka si aan uga garana kan kale. Kadibna magic eraser toolkaaga isticmaal, click ku sii, then markaa hadda siduu kugu ekaaday waad ujeedaa. Shape-kii aan ku jaranay ayaabaan duldhigaynaa marka hadda ayaan isleegeysiina cabirka oo si ay iskugu sinaadaan labadooda. Center to center ayaad odhan doontaa oo labadooda.
Kadib labada waxaad tirahdaa ka sare already way yahay rasterize, laakiin ka hoose umaan ka dhiganaya rasterize. Kadibna ka sare dooro, right click dheh, select pixels, kadibna ka hoose imo, backspace taabo ama delete saa u taqaana. Kadib Control D dheh. Hadda waad ujeedaa oo kii hore haddaan delete gareeyo siduu ugu jarmay microphonekii waad ujeedaa. Wuxuu ekaaday sidii wax la dhex geliyey oo kale ayaan u ekeysiinay oon ka dhignay. Waad ujeedaa hadda qaabka iskugu wada jaran yihiin. Marka aad bay fududahay. Stepta koowaad waa maxay? Waa inaad shaygii soo qaadato, waa inaad ka dhigto rasterize layer, kadibna aad select pixels aad ku samayso, ugu dambeyntiina aad ka tiraahdo, kadibna delete aad ka delete garayso. Hadda waxaan soo qaadanaa ku kale ayaan ku eegaynaa oon soo qaadanaa. Bal hadda video icon ayaad ku qori doontaa. Haddana Google-kaaga markaad timaado, right click dheh, soo koobiyeyso, kadibna sidii kuwii hore oo kale ayaabaad yara dhex dhigaysaa iyagana sidoo kale. Markuu saa kugu soo galo, sidoo kale isaguna wuxuu leeyahay background ayuu leeyahay. Marka backgroundka ayaan ka celina. Maxaan isticmaalnaa? Magic eraser tool. Keliya click to click click, kadibna backgroundki saas ayaad kaga cuntay ayay ka dhigantay. Kadibna ku aadi center to center dheh oo bartanka ku jooji, sidii looga camal oo kale ayaan ugu jaraynaa. Colorkiisu hadda waa black, laakiin hadhowtoole cadaan ayuu iska noqonaya markaan jarno. Kadib right click dheh, rasterize layer, kadibna labadooda isla dooro. Ka sare ayaabaad qaybta yare dhexda ayaad right click odhan, kadibna select pixels, kadibna keena hoose ama layerka hooseed ku shaqaynayso ayaabaad dooranaysaa, kadibna backspace ayaad dhahaysa. Hadda waad ujeedaa qaabka ay iskugu jaran yihiin iyo siday iskugu egyihiin labadoodiiba. Waad ujeedaa oo qaabkaas ayuu inoogu jaray inooguna jaran yahay. Waa qaab aad iyo aad u fudud weeye. Marka hadda xabadda ugu dambeysa sameynaa waxa weeye assignment. Adiga ayaa la rabaa inaad isku practice garayso, isku tijaabiso, isku eegto bal inaad samayn kara siiyeen kale. Kadib rectangular tool baan kusoo dhigayaa, halka kalena waxaan soo dhigayaa icon. Iconkaasi waxaad ku qoraysaa perfume icon. Marka looga cadaraan iyo waxaasoo kale ka dhiga adigoo haddaad doonto. Muhiimaddu waxa weeye inaad isku jari karto layerka. Marka hadda right click soo koobiyeyso, kadibna kusoo paste gareyso ee Photoshopkaaga dhexdeeda. Kadib haddaba taa qururadii iconkiina baynaga soo dhiganay cadarka, rectangularkiina wuu ku yaalaa. Labadoodaas ayaa waxaa lagaa rabaa inaad isku geyso. Kadib halkan waxaan ku qoray assignment, kadibna colorka ayaan ka bedeli oo hadda backgroundka yahay, laakiin buluug ayaan ka dhiganayaa waan u ekeysiisanayaa. Kadib saas usoo dhigo, hoostana waxaan kugu qori doonaa isku dar labadan shape ama shapeskan, combined shapes ayaan ku odhanayaa. Markaa saas kugu wada geysato, adiguba resultiga kusoo baxa qaybta hoose ee faallada ayaad noo soo dhigi doontaa, oo markaad isku geyso waan isku dayay ayaad odhani, kadibna qaybta commentiga ugu horeeya ayaad noo soo dhigi doontaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Isku day wanaagsan baan idin rajaynayaa. Intaas ayaan jeclaystay inaad idila wadaago. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.